Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu araggiisa uu ku waayay baxdin kaga soo baxday bishinta ama faruurta. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Jiridaan nabarkaas ka bilaabtay, nabarkaanas ka bilaabtay, wejigii oo ka barar, nabarkii waa ka baqay, hadan indhihiyaa gabiireen.
Waxa uu la daalaa-dhacayay nolosha qoyskiisa oo aan marka horeba qurux badnayn iyo tan waalidkiisa, maadaama uu ahaa danyar ay daashatay duruufaha nololeed. Waxa uuna mar qura waayay araggiisii nabar kaga soo baxay bishinta kore awgeed. 25 jirkan ku nool kaam ku yaala xaafadda Sayidka ee magaalada Muqdisho. Mana ahan mid araggiisii waayay oo keliya, oo waxaa intaa u dheer xanuun joogto ah oo dhanka neerfaha ah.
Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Anigoo ah Mahad Maxamed Qaasin oo 25 jir ah, maanta ayaa Ilaahay amarkan ii keenay, amarkan igu dhacay. Nabarkan oo igaga soo bilowday, nabar halkan iga soo baxay. Maalinta nabarkan iga dilaacayna muddo indhaha ayaan beelay, xanuuna igu sii faafay, xanuunna maskaxda igaga haysta, u joogo maskaxda laga qabanayo marmar oo u joogin, ilkahana isku dhagayaan ama muddo hal sac is haynayaan, marka dambe ayaga iskala qaadayaan. Habeenkan hurdadeeda waa iska yartahay oo iska walwalayaan, xanuun ayaa igu soo kacaya.
Mahad Maxamed Qaasim muddo hal sano ah ayuu aragga la'yahay, waxa uuna isku dayay in uu la xiriiro dhakhtar dhanka indhaha ah, laakiin nasiib darro waxaa loo sheegay in xaaladiisa dalka aan waxba looga qaban karin, taas oo qasabtay Mahad inuu guriga iska dhex fadhiyo asagoo xaalad xun ku jira.
Indhaha go'aan wax arka waxay ugu dambeysay hal sano, muddo hal sano, muddo hal sano laga joogaa. Kabacdina dhaqaatiir badan fara badan wada tagay, wada kulmnay. Dhaqaatiir fara badan markaan kulmnay, waxna lagama qaban kara ay dhaheen, inta banaanka u baahan tahay. Sida markii banaanka u baahan tahay laga dhahayna, markaas maba dhaqaaqan, horaan ku dhaqaaqana ma hayninba. Ilaahay iskaga mahadnaqay, waa iska fadhiistayo.
Mahad intii uu xanuunsanaa ayaa gabari u dhalatay, laakiin nasiib darro ma uusan arkin. Hooyo Xaawo Cali Xasan waa hooyada gacanta ku haysa Mahad, waxayna ii sheegtay.
Canugtiis nabarki uurka iyadoo gabarta leeyaas indhaha beele, gabarta waa dhalad, canugii loo dhala ma yaqaan.
Inkastoo arag uusan jirin, haddana qayb ka mid ah wejigiisii ma lahan wax dareen ah.
Araggaan jirin saa u jooga, marmar maas iskaga kacaysaba, dhinaca ujeedidna wax dareenna ma lahanba dhinaca bidixda. Marmar iska xanuunaysaaba, neerfa iska kacayaan, wax xanuun iska keenayaan.
Mahad waxa uu walaaladii Soomaaliyeed iyo dowladdiisuba ka codsaday in ay garab qabtaan, maadaama uu yahay danyar u baahan gargaar caafimaad.
Maanta walaalaheyda muslimiinta waxaan codsi u diri lahay caafimaadkan iga kuleeyaan oo ila garab galaan oo garab ka helaan ka tuulay. Dowladda Soomaaliya iyada maanta inay itaa kuleyso, iyadana garab istaagtaan jeclaan lahay. Caafimaadka la garab gasho, caafimaadka Ilaahay ahaaye, Ilaahay aan ka sugeynaa. 0615726663, lambarkaas ayaa lagala soo xiriiraa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.